Soo dhawaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday oo qaadacay xilka qaadista lagu sameeyey, sidoo kalena ku dhawaaqay dhismaha maamulka cusub ee lagu magacdaray Hiiraan State. Cali Jeyte oo ku dhawaaqay in bandow lagu soo rogay magaalada Beledweyne oo cirka iyo dhulka ah. Shir deg deg ah oo isugu imanayso beesha Xawaadle si ay uga tashadaan mustaqbalkooda.
Qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya maaha Hiiraan. Malaha biyobaxaduu sii raaci doonaan u malaynaya. Xaggana biyobaxadu u socotahay inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Dhismaha magaca aan hadda ku dhawaaqay ee la yidhaahda Hiiraan State dhammaystirkiisa waxaa la isla gartay maanta, aniguna aan carabka ku adkaynayaa, la iina wakiishay in maalintaas sidii aan u cilaamina shirkii in looga soo qayb galo.
Banaanbaxyo ballaaran oo ka dhashay xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan iyo ciidanka Macawiisley oo sheegay inaysan aqbali doonin xilka qaadistaasi.
Halgamayaashaynii dalka in xilalkii laga qaado ma qaadan karno, marka annagu ma qaadan karno haddaanahay reer Hiiraan. Cali Guudlaawe dowladda federaalka Soomaaliya waxa caqabadda uu ku haayo gobolka Hiiraan waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, annagu waan raacsannahay, ma diidanin, laakiin Cali Guudlaawe iyo wixii la halmaala waxaan codsanaynaa in nala ka qabto. Haddii nala ka qaba diido waxaan ballan qaadaynaa sidii Shabaab loo laayo loola harjamay mid ka daran ayaan Jowharan istaagaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi macalbashisha waa gubaynaa. Intaasaan u guyaynaa ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan idiin sheegayaa ninka saakay u soo fadhiistay inuu xil ka qaado waa nin Shabaab ah, waa nin iska dhicin u baahan, waa nin waddanka in laga qabta rabo. Hirshabeelle wax la yidhaahna ma naqaan, Cali Guudlaawena ma naqaan, habartiisna ma naqaan.
Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee madaxweynaha Hirshabeelle uu xilka guddoomiyaha gobolka ka qaaday, ayaa ku dhawaaqay dhismaha maamul cusub oo ka madax bannaan kan Hirshabeelle, sidoo kalena qaadacay xilka qaadistii lagu sameeyey. Guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Jeyte Cusmaan ayaa shaaciyey in maanta kadib gobolka Hiiraan bandow la saaray, ayna dadkooda ka tashanayaan dhammaystirka maamul gooni ah oo la yidhaahdo Hiiraan State. Waxa uu sheegay in gobolka Hiiraan gudaheeda ay mamnuuc ka tahay qof ka tirsan ama sheeganayo maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle aysan iman karin gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa sheegay in go'aankan uu ku dhawaaqay uu yahay mid ka yimid bulshada gobolka Hiiraan oo uusan ahayn mid uu keligiis iska wato oo uu ku dhawaaqay.
Qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya maaha Hiiraan. Malaha biyobaxaduu sii raaci doonaan u malaynaya. Xaggana biyobaxadu u socotahay inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Dhismaha magaca aan hadda ku dhawaaqay ee la yidhaahda Hiiraan State dhammaystirkiisa waxaa la isla gartay maanta, aniguna aan carabka ku adkaynayaa, la iina wakiishay in maalintaas sidii aan u cilaamina shirkii in looga soo qayb galo ama ka soo baxay shirarkii ilaa xalay iyo maanta iyo lagu jiray. Waxaa ka soo baxaa qodobo dhowra. Kow, horta Al-Shabaab iyo cadowgii dadkaani ama Soomaaliya dagaalka ba'an kula jirtay in loo laba jibaaro dagaalkii, gacantana sidii loogu hayo, oo ciidamadii macawisleyda ee difaacyada ku jiray ama la dagaalamaya Shabaab inay dadaalkoodii laba jibaaraan, wax dismuraal ama muraal daraahuna aysan imaan. Haddaad xasuusataan kal hore markii aan ka yimid safaradii gaabdheed ee aan ku tegay Afrika iyo magaalada Muqdisho iyo dowladahan dariska ah sida Uganda iyo Kenya iyo oo.
Oo shirkii uu ka dhacay magaalada Nairobi, reeraha Hiiraan degan reer ka mid ah ee aan ka qayb galay, markaan soo laabtay waxaan cilaamiyey bisha Juun caaqirkeeda ilaa 10-ka u horeysa Juulaay in shir deg dega reer Hiiraan isugu yimaadaan. Dhismaha magaca aan hadda ku dhawaaqay ee la yidhaahdo Hiiraan State dhammaystirkiisa waxaa la isla gartay maanta, aniguna aan carabka ku adkaynayaa, la iina wakiishay in maalintaas sidii aan u cilaamina shirkii in looga soo qayb galo, waxna dadkaani ay ku dhistaan. Intaasaan waxaan rabaa inaan si cad dadka ugu sheego waxaa ka mamnuuca gobolkaanaan marka rabaa inaan dadka u caddeeyo. Qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya maaha Hiiraan. Malaha biyobaxaduu sii raaci doonaan u malaynayaa, xaggana biyobaxadu u socotahay inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Mid bannaanka jiraana ma iman doono. Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaraddii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaan soo dhigaynaa, dhulkaan soo dhigaynaa.
Dhanka kale, magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo laga soo horjoodo xilka qaadista lagu sameeyey Cali Jeyte. Banaanbaxyadan ayaa waxaa sameeyey dadka deegaanka oo u badnaa ciidanka macawiisleyda, waxaana ay ammaaneen shaqooyinkii uu qabtay Cali Jeyte ee ay ka mid tahay hogaaminta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socday gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale qaar ka mid a dadka la hadlay warbaahinta ay sheegeen in lacag lagu bixiyey Cali Jeyte in xilka qaadistiisa lagu dhawaaqo, taasina aysan marnaba aqbali doonin. Ciidamo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaana lagu soo warramayaa in ay xireen waddooyinka magaalada Beledweyne, kuwaasi oo ka soo horjoodo xilka qaadistaasi.
Cali Jeyte waa nin qadiyad lahaa, ninka qadiyadalana looma baahno. Dadku ma rabo runta, ma rabo inay wax qabsadaan. Ninkii wax u qaba lahay dhulkaa lagu jiiday.
Halgankii ugu wanaagsanaay ee sharafta lahaa ayaa wejigii koowaad noogu dhammaaday. Sidaas daraaddeed, iyadoo qabanqaabadii wejiga labaad lagu jiro, waxaa soo beddelay halgamayaashaynii dalka in xilalkii laga qaado. Ma qaada karno marka annagu ma qaada karno haddaanay reer Hiiraan. Cali Guudlaawe dowladda Federaalka Soomaaliya waxa caqabadda uu ku hayo gobolka Hiiraan waxaan u sheegaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya, annagu waan raacsannahay, ma diidanin, laakiin Cali Guudlaawe iyo wixii la halmaala waxaan codsanaynaa in nala ka qabto. Haddii nala ka qaba diido, waxaan ballan qaadaynaa sidii Shabaab loo laayo loola harjamay mid ka daran ayaan Jowharan istaagaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macal bashisha waa gubaynaa. Intaasaan u guyaynaa ummadda Soomaaliyeed, federaalka dhammaan.
Oo mas-uuliyiin isku sheegayo oo dhahayo Cali Jayte ayaan ka qaadaynaa xilka, waa niman Shabaab ah, waana niman aan la halgamayno, waana niman aan isku taagannahay. Cali Jayte xilka ma dego, Hiiraan uga ma dego, meel walba uga ma dego. Ummaddu asigay taqaan, asigaa u soo halgama Hiiraan, asaa kala baxay Shabaab ilaa maaragtaahey Abgaal ayuu ka baxshay Shabaabkii ku jiray. Waa ilaa maaragtahay ummaddii Soomaaliyeeduu tusay inuu Shabaab basiid yahay, inuu Shabaab basiid yahay oo layska dhici karo ayuu tusay ummadda Soomaaliyeed, aaquliinta Soomaaliyeed, qadiyadda Soomaaliyeed uu soo bixiyey, iyadoo ay Shabaab ay haystaan ummadda Soomaaliyeed, ay haystaan, ay afka haystaan, ay dabada haystaan, ay qoorta ka goynayaan, ayuu wuxuu tusay inay basiid yihiin, ay maaragtay dad oo mirista ka mida ay yihiin ayuu tusay reer Hiiraan iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan idiin sheegayaa, ninka saakay u soo fadhiistay inuu xil ka qaado waa nin Shabaab ah, waa nin iska dhicin u baahan, waa nin waddanka in laga qabta rabo. Hirshabeelle wax la yidhaahna ma naqaan, Cali Guudlawana ma naqaan, habartiisna ma naqaan. Waxaan idiin sheegayaa, iska dhiciya, iska dhiciya nimanka
Raxiim, annagoo ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne, waxaa shucuurtayna soo kiciyey warqaddii xalay 6 saac soo dhacday, warqadaas oon ahayn mid loo meeldeeyey oo ah in lagu dumiyo dalka iyo dadka iyo diinta intaba lagu dumiyo loogu talagalay, oo Hirshabelle ay 6 saac oo habeenimo xalay soo tuurtay. Annaga waxay inay gobolkan gobolkii oo dagaalku ka kacay, Shabaab lagula dagaalama uu ka kacay, ilaa intaad lagu xoreey, Cali Jayte oo hoggaan u ahay dadkaas, oo ahay ul amrigooda u ahay, oo hoggaan u ahay, oo lafdhabarkii gobolka ahay, ay xilka ka qaadeen. Warqadii xalay soo tuureen shucuurtayna soo kicday. Xilka qaadintaas oo ah in beledka lagu soo geliyo qolo kale inay qabsato oo aan meel loo meel dayin, in howlgalkii socday oo hore u socdo oo dhabarjibin loogu talagalay, taas oo uu ka dambeeyo madaxweynaha Hirshabelle iyo intii la halmaashaba ka dambeeyo. Taas ma yeelayno. Annaga gobolkan waxaa nooga dhimatay bilyan qof aa nooga dhimatay, oo nabadoon ay ku jiraan, oo waxgarad ku jiro, oo dhalinyaro ay ku jirto aa nooga dhimatay, ku shahiiday. Waxaan leenahay ayagana shahiidkooda Ilaah aqbal, jannaha siiya. Annagana intii qof naga dambayso ma yeelayno, ma yeelayno, mana yeelayno, mana yeelayno. Giddigaan waa hubaysannahay, dad hubaysana nahay, dad hubkooda wataan nahay, dad diyaaraha nahay, dhimasho diyaaranu nahay. Noloshan lagu waari maa, qof kasta waa qadiman tahay. Mana yeelayno. Hirshabeellena waxu la dagaali doonaa.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin.